Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota, kusoo dhawaada dhegeystayaal warbixinaan uga hadlayna hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey socdaalka madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku tegayso magaalada Laascaanood. Waftiyo badan oo maanta Laascaanood gaadhay, go'aankii dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dhammaan ay ku burisay ama ay ku kansal garaysay heshiisyadii Imaaraadka Carabta ay dowladda Soomaaliya iyo ama dad uun dalka Soomaaliya ka tirsan ay la galeen. Madaxweyne Xasan maanta waa uu hadlay, waxaana uu ta'kiidiyey arrintaasi, isaga oo sheegay in meelo kala duwan oo qaarkood xataa dowladdu aysan ogeyn ay Imaaraadka Carabtu gacmaha dalka ka soo geliyeen. Somaliland, Puntland iyo Jubbaland ayaa ayagu ka soo horjeedsaday go'aankii dowladda, halka Somaliland ay tidhaahday annagu waxaanu nahay waddan ka madax bannaan waddanka warkaasi uu ka soo yeedhay. Waxaase la yaab leh shirkadda DP World la yidhaahdo ee dekadaha Berbera iyo Boosaaso gacanta ku haysa Imaaraadka uu leeyahay ayaa waxa ay sheegtay in ayada uusan khusaynin warka ka soo yeedhay Soomaaliya, ayna joogaan Somaliland oo ah waddan madax bannaan oo adduunka ka mid a. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro isaguna waa uu hadlay, waxa uuna ka hadlay warkii dowladda Soomaaliya ka soo yeedhay aqoonsiga ay Somaliland raadinayso, isaga oo wadamada Carabta oogu baaqay haddii aysan wadamadii hore Soomaaliya Somaliland aqoonsaday aynan noqonin, bal kuwa dambe in aysan ka hadhin. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabi ayaa soo saartay war ay ku garab istaagayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo oo shir ama kulan deg deg oo golaha wasiiradu ay iskugu yimaadeen waa Boqortooyada Sacuudiga ay sheegeen in ay garab taagan yihiin midnimada iyo madax bannaanida waddanka Soomaaliya, soona dhoweeyey go'aankay qaadatay dowladda Soomaaliya. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka Janawari sanada 2025-ka, waana habeennimo Arbaca ah. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida aynu ognahay arrimo badan oo xasaasi ah ayaa xilligan iska jira markii ay noqoto siyaasadda Soomaalida dalka Soomaaliya. Go'aankii shalay lagu dhawaaqay, maantana madaxweynuhu u ta'kiidiyey ee ka hadlay, iyo safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha iyo dowladda ee ay ku wajahan yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta u ah maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Haddaynu ku horeyno dowladda Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha kale lama dhihi karo. Dowladda Soomaaliya golayaasheeda kala duwan ayaa waxa ay u socdaan magaalada Laascaanood. Haddii ay noqoto hay-adaha amniga, ama boolis ha ahaato ama sirdoon ama military, waxay joogaan caawa Laascaanood. Hay-adaha kale sida labada aqal ee baarlamaanka, golaha xukuumadda iyo qaybaha kala duwan ee madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya Laascaanood ayay joogaan, qaarna waa ay ku wajahan yihiin. Waa geedi caadiya oo xaggaasi loo guuray. Haddaba xogo badan ayaan ka ogaanay in dowladdu ay meeqaam intaasi la egsiiso Laascaanood. Meeqaamkan dal iyo dibadba waa looga soo hadlay. Dowladda Soomaaliyana waxa uu qorshuhu yahay in aysan Somaliland dhulkii laysku odhan jiray ee Ingiriisku uu guumaysan jiray ee Somaliland hadda ay xuduudaheeda ku doodahayso, in dowladda Soomaaliya qayb ama nus ka mid ah uu raacsan yahay oo maamul goboleed dhammaystiran oo dowladdu aqoonsatay uu jiro, oo nusna hadda xagga Somaliland uu jiro, madaxweyne Cira madaxweynaha uu yahay, nusna xagga dowladda federaalka uu jiro, taas oo markaasi ay dowladdu ku muujin hayso sida ayadu ay sheegahayso ama qorshuhu uu yahay in dhulkii Somaliland laysku odhan jiray uu labada u qaybsan yahay, islamarkaana aysan dowladda madaxweyne Ciro gacanta aysan ku haynin dhulkaasi, oo dhinacanna uba soo go'o maamul goboleed yahay, dhinacyo kalena ayaguna ay dowladda taageersan yihiin, oo la beeninhayo in dhulkii Somaliland la odhan jiray madaxweyne Ciro dowladda uu hogaamiyo ay gacanta ku hayso. Horta mid waa taa. Midda kale, dowladdu mashaariico iyo waxqabad badan ayay ka samaynaysaa qoladan sidii ay maamulka u noqdeenba, maadaama ay dhib badan soo mareen. Waxaad moodaa in iyada oo aan loogu talagelin oo aan lala jeclaanin oo aan qiimayn waxqabad loogu samaynin ay xagga Rabbi ooga iman hayso oo dowladdu ay ku qasbanaan hayso. Aqoonsigii hore dowladdu way ku qasbanaatay oo ma uusan ahayn mid dowladdu ay si rasmi ah u qaadatay sida maamul goboleedyadii hore, ee waxa uu ahaa mid arrimo siyaasadeed ay ku gadaaman yihiin, laakiin iyagu way ka dhex faa'iidaysteen oo maamulkii ayay noqdeen. Dana badan ayaa dowladdu ay ka lahayd. Haddana in halkaas la dego oo wax badan la sameeyo ayadana.
Waa mid lagu beeninhayo aqoonsigii Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland iyo dowladaha saaxiibka la'a Soomaaliya, oo dowladda boqortooyadu ay ugu horeyso iyo dowladda Soomaaliya ilaa iyo Turkiga oo isla qaatay in dhulkaas la qarameeyo oo dowladdu ay candhadhig weyn ka samaysato. Sidaasi darteed Laascaanood waxaa loo aqoonsanayaa caasimadda labaad ee dalka Soomaaliya inta Hargeysa ay maqan tahay, waa si ku meel gaadh ah. Waxaa kaloo intaasi dheer, waxaa la qorsheynhayaa ceelal shidaal in laga qodo gudaha deegaanadaasi, in saldhigyo military oo dowladda federaalka ah laga sameeyo. Waxaa kaloo cajiiba oo cusub in haddii ay noqoto waddanka in ay ka dhacdo doorasho dadban oo tii xildhibaanada maamul goboleedyada lagu soo dooranhayay iyo tu qof iyo cod ahba hadday ka dhacdo, in xildhibaanada gobollada waqooyi la yidhaahdo ama Somaliland dhammaantood laga soo dooran doono Laascaanood, sida Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle xildhibaanadooda ayagu ay u soo doortaan oo halkaasi ay uga yimaadaan, in wixii xildhibaana ee laga soo dooranhayo dhinacaas ayagana ay tegahayaan Laascaanood. Marka qorshayaal badan ayaa halkaasi jira, waxaana madaxweynaha iyo dowladdiisu ay halkaasi joogi doonaan ilaa iyo waqti. Wasiiradii ugu badnaa ayaa maanta halkaasi tegey: wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Cali Xoosh Jibriil, wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Wasiiradaasoo dhan ayaa tegey. Hadallo adag ayaana qaarkood halkaa ay ka jeediyeen. Weliba wasiir Fiqi waxa uu yidhaahday wixii la odhan jiray Somaliland iyo gooni ugoosadkii waa uu soo afjarmay, Somaliland caasimadeedii ayaan joognaa ayaa uu yidhaahday. Saaka qoraal ayuu soo qoray, galabtana waa uba hadlay oo arrimahaas ayaa uu ka hadlay. Marka dowladdu halkaasi ayay sidaasi geedi oogu tahay. Dhinaca kale, go'aankii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadatay ee Imaaraadka Carabta ay waddanka uga saartay ee xididada ay u siibtay, yacnii go'aanka dowladdu ay qaadatay hal waa lagu dhaliilahayaa in aysan muddo u qabanin oo muddo 7 beri, 3 beri, 24 saac, 47 saac, toddobaad, bil in ay waxooda ku urursadaan. Yacnii dad badan saasay jeclaayeen, laakiin haddiiba la buriyey dhammaan wixii heshiis ahaa ee ama hoose ee public aha ama aan public ahayn ama maamul goboleed uu la galay ama Somaliland la gashay ama cid kale ay la gashay, yacni waxaasoo dhan in la buriyey oo uusan shaqayn haynin oo dowladda Soomaaliya waddankeeda ay Imaaraadku ka baxaan, waa ay dowladdu waa ay caddaysay, waxaysan mudaynin untaasi. Marka falcelinno badan ayaa ka soo laabtay arrintaasi. Somaliland iyadu waxay tiri annagu waddan madax bannaan ayaan nahay oo waabanka aqoonsigii noo bilowday oo annagu arrimaha lug kuma lihin, yaan la isku dayin dhibaato in laga abuuro geeska iyo gobolka iyo dhulka Soomaalida. Annaga Imaaraad wixii noo dhexeeya ma khuseeyo Koonfur iyo Xamar. Jubbaland iyo Puntland ayaguna welina waddan mayna sheeganin oo waxaanu nahay waddan madax bannaan mayna odhanin, inkasta oo dad badan ay qabaan weliba dhinaca Puntland in maamulku shacabka uu ka cabsanhayo ee mar hore ay odhan lahayeen. Dhinaca Puntland shacab adag ayaa jira oo iyagu aad uga soo horjeeda qorshayaal badan oo maamulku ay sameeyaan oo weliba dhinaca midnimada markii ay noqoto. Puntland iyo Jubbaland iyagu waxa ay yidhaahdeen go'aankaas waa go'aan hal dhinac ah, mid loo dhan yahayna ma ah, annaguna kuma jirno. Haddaba haddii Somalilandna sidaasi ay tidhi, Jubbaland iyo Puntlandna saa ay dhaheen, sidee ayuu go'aankan ku fuli karaa? Horta totally go'aanku inuu fuli karo ayaa la isku raacay, waxaana waa system iyo sharci. Dowladda Soomaaliya go'aanka markay soo saartay dunida ay ku wargelisay ee saaxiibadeed iyo ciddii khaas oo ay wax isla ogaayeen iyo arrintu ay halkaas ay toosan tahay. Waddankan waa waddan shisheeye, wixii ka yimaadana wuxuu ku yimaadaa dayo diyaarad iyo wax badda soo maray, intaana way ka adag tahay oo way joojin kartaa. Waxaa waddanka sidoo kale lagu yimaadaa fiiso oo e fiisa ayay dowladdu soo rogtay, waxayna iyadu bixinin laguma soo geli karo. Marka tallaabooyin adag oo weliba kuwaasi ay kuwa ka sii dheeraad yihiin ayaa dowladdu haddii ay ka go'an tahay 100% sidaa ay u sheegtay in wixii loo fuliyo in ay fulin karto ayaa la isku raacsan yahay. Haddii la doono waxyaabaha qaarkood habadda ahaan ama hay xoogaa ha la isla galgasho, laakiin ugu dambeynta inay ku guulaysan karto haddii sidaasi ay uga dhabaynayso ayaa la isku raacsan yahay. Adduunkan sharci ayaa lagu kala socdaa iyo system. Marka Imaaraadka Carabtuna ma aha wadamada awoodda iyo baawarka sheeganhaya waayahan ee iyagu wax iska waxayn kara. Waa meeshaas yar ee ay dadka waaban yaabay meesha inay dad badan ku nool yihiin baan moodahayey. Xalay baa qof baa igu yidhaahday waddanka dhanba waa 1 milyan. Marka waan baarbaaray maanta, waan fiirfiiriyey, waxaan ogaaday in horta waddanka dad badan baa ku nool ilaa iyo 11 milyan gaadhaya.
1 milyan iyo wax yar ayaaba muwaadiniinka ah. Dadkan kale waa dad waddanka ka shaqaysta, malaha in yaroo faamil oo isdhashay unbaaba meesha waddanka ah. Haddana waxaaba lagu leeyahay sidaa ay tahay waa wadamo midoobay oo waa United Arab Imaaraat ayaaba lagu leeyahay, oo sidanayba ku yihiin wadamo isu tegay. Qoladan Carabtu waa qolo iska boqortinimo jecel, marka mid walba malaha inta faamilkiisa uu boqor u ahaayo markii dambe way isku dardarsadeen. Marka halkaas Jabuutidaasay kasii yar yihiin Soomaalidu, iyada unbaaba is yaraysa, wadamo badan bay ka badan tahay. Marka markii laga tago dadyowgan kale ee waddanka Imaaraadka iska jooga, meesha intaa yaree dhowrka ruuxa ee halka milyan ah unbaaba uun ah Imaaraad Carab. Hindida aad ugu badan baa laygu yidhi oo ka shaqaysata iyo dadyow kale oo adugu waa laga xamaashaa. Soomaalida unbayna ogolayn, adduunka kale wuu ka buuxaa. Marka si kastoo ay noqotaba Imaaraadka Carabta waa laga adag yahay, waxaanaba hadda far ugu yeedhahaya horta fulaysanidoodiina Sacuudigaa fashiliyey oo waxoogaaba loo seeta dheereeyey kuwa kibra ee dulmiga sameeya ee xadhig furanka noqda, marmarkii la qabto ayay si xun u fashilmaan. Hadda mustaqbalka waxaa si xun u fashilmi doonaa qoladan Maraykanka la yidhaahdo, weliba ninkan Donald Trump, inkastoo waqtigu jooga uu yar yahay. Ilaahay wuxuu sheegay in kuwa kibre uu kibirkooda uu jebiyo, xoogaa haba loo seeta dheereeyo oo ha fakfakadaan oo waqti haba noqoto, laakiin waa wax la hubo in ay si aan adduunka u jebin ay u jebi doonaan sida ugu xun. Ya ninkii ugu kibir badnaa ee diinta lagu sheegay, kaneeco mise manuuka ayaa sanka ka gashay oo uu u dhintay, ya aaminsanaa wax dili kara inuu adduunka joogin. Markaa si kastoo ay noqotaba qoladan xoogaa way kibirsanayd, laakiin hadda way soo afjarmeen. Suudaan waa laga saaray, Libiya sidoo kale, Yeman sidoo kale, Soomaaliyana waaba tan aynu hadda aragno. Marka hawshan in ay meel mar hayso ayay u baahan tahay. Warkaa dadku ay isweydiin hayaan, shirkadda DP World la yidhaahdo waxay sheegtay in ay tahay Somaliland waddan xor oo Soomaaliya ka tirsanayn, uunana khusaynin go'aanka ka soo yeedhay waddanka Soomaaliya. Horta warkaasi waa war aad aflagaado u ahaa oo yacni system baa meesha lagu wada joogaa. Somaliland kolley anu shakhsiyan ma diidani in ay noqoto waddan la aqoonsan yahay, laakiin weli ma aynan noqon. In dadka Soomaalida ahaa dad qalaadi ay sidaas ay ugu afceliyaan oo sistemadooda iyo sharciyadooda ay uga dhex hadlaan oo ay sidaas ay ka yidhaahdaanna waa wax sideeda u khaldan oo idab darro ah. Ciddii Soomaaliya xadgudub ku samaysa, Somalilandna way un ku samayn. Qofkii xumaan iska wata adigana wuu un ku xumaynhayaa, waxba maalmaha uu danta kaa leeyahay fiirin. Marka qoladaas iyadu waxay u baahan tahay in la iska celiyo, la yidhaahdo DP World iyo Imaaraadkooda. Intaa haddii aynu sidaasi uga gudubno, waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay iyagu si aada u garab taagan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maanta shir deg degoon caadi ahayn ayaa ay iskugu yimaadeen golaha wasiirada oo uu shir guddoominhayay Boqor Salmaan. Carabtu way dulqaad badan yihiin baan dhahay. Horta Soomaalida aad baa looga dulqaad badan yahay. Markaan fiiriyey sawiradooda boqortooyada, Boqor Salmaan iyo wiilkiisii oo boqor suga ah waddankan hadda isagu maamulo yaa ishor yaa isdhinac fadhiyo oo xaggaas fadhiyo oo yacni iyagu golihii wasiirada shir guddoomin haya. Innaga Soomaali ahaan maxaad u malayn haysaa haddii wiil iyo aabbihii ay xaggaa soo fadhiistaan oo xilka hadda haya iyaguna kala sugahayo, markuu kani dhinto uu kani ku fadhiisan doono oon raalli ku nahay? Way adagtahay si Soomaalida ay kaga suurtageli lahayd. Ma labada nina isdhalay baa annaga nale mise Ilaahay baa nalabaa kolkaaba laga dhex odhan lahaa. Marka shirka halkaasi maanta ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Riyaad waxaa lagu go'aamiyey in Soomaaliya heel iyo hoo lala garab taagan yahay, Sacuudigu ay la garab taagan yihiin, aynan wax kasta oo meelka dhac ku ah wadajirka iyo midnimada dalka Soomaaliya Sacuudigu uusan aqbalahaynin. War ay horay u soo saareen ayaa dowladda Sacuudigu ay ku sheegtay in qol madow uu ku dhici doono qofkii isku daya inuu Soomaaliya kala qaybiya. Maantana sidii oo kale ayay ku soo celiyeen, waxaana ay sheegeen in ay Soomaaliya ay garab taagan yihiin, aynay soo dhoweynayaan mowqifka iyo go'aanka ay dowladda federaalka Soomaaliya ku dhawaaqday. Qodobkeennan intaasi ayuu dhegaystayaal ku egyahay. Wixii kale dheeraada hadduu Alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna dambe ee soo socda ayaad ku maqli doontaan. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.